Waxaan ka codsanayaa inaynu saxaafadeena hagaajino. Dhalinyartiina weeye maanta 105 baatiin. Dee mustaqbalkii wax lagu ciyaaraya wey. Qaran baa u baahantii. Baasaboor ma haysataan maanta, cusbitaal ma haysataan. Oda Turkiga taga, inta qof fadhida ee fiisa doonaysa waa kaasoo quran haysataa wax fiisa bixiya. Baasaboor ma haysataa. Baylaha baynu nahay. Dhulkeena dayaaradda marka kulisoo waa wada desert. Nin baa igu yidhi sharta marka tagay Imaaraadka baa yimi, hadma Hargeysa nadiifin saamiye waniba bay tukanin Hargeysa magaaladii baa uuska. Sidee markaa qaar u dhisi karna haddaynu magaalada qurxin kari weyn? Ilahay baa ku dhahay. Sidee wax u dhisa haddaynu inji wada yeelan kari weyn? Sidee qaar u dhisa haddaynu tuulo wada yeelan weyn oo kuwa cidagala iyo asxaaba isku haystaa bel mataa waa wada dhis waa laga imaanaysa wada dhis. Marka waxa weeye waa inaynu culturekeena bedelno oo idinkuna bedeshaan waddadii aan ku jabnaa marina tii halka ayna geysay. Maxaa lixdankii ina geeyey Soomaaliya? Waxa weeye ka tuur oo ka ciiday bay innaga isku xaasideen jecel Soomaali ma jiro. Bal maanta waa inayna dhaafo Soomaaliya 27 years. Maanta waa lagu duulmaaday, waa mustaqbalkiiniye ilaaliya oo qabyaalada la dagaalama. Sunninkaas sheegay cudurkeedu waa qabyaalad. Hargeysa qabyaalad ugu imanaysa, dagaalad magaalada kale ugu tegi maysa. Markay soo degtaa la oranaya dagaaladii reer Gediid baa imanaysa oo dagaalada explode. Wax kasta qabiil baynu ku associate garayna. Nin baa inan guursaday, wuxuu leeyahay reeshu dambu guursaday, waa inan guursaday. Qof baa qof inuu maba naqaan qofka moogta. Wixiina waa qabiil, aynu ka baxna qabiilka. Waxaana u baahan tihiin inaan wax laydin weydiiye maahe, in la idin taliya u baahan. Soomaaliya loo taliya u baahantay, absolute loo taliya maanta. Marka walaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Oday jaa-isna wuu idiin dhaartay, si cadaalad buu u bixiyey. Inshaalla waan siinaynaa in saas weli wanaag lagu tartamo, wanaag lagu tartamo, yaa xumaanta lagu tartamo, wanaag hala isfaro, yaa xumaanta isfaray. Innagu xumaantii baan ka horreysiina wanaag, waa inaan wanaag ka horreysina xisaab. Waa kaas waa layaale. Imankana Soomaaliya loo duceeyo, Ilaahay inuu dadkay loo badbaadiyo. Ilaahay subxaana wataala cadowgeena, cadowgeenaas inuu cadow meen dadkaan necebna lahayn iyo weyna neceb iyo xaasid weeye. Ilaahay xaasid, Ilaahay islaynaya, inoo isma hayno, Ilaahay bay ishayaan. Waxaa leenahay Ilaahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Annagaa shir maalin sabta annagaa shirno, shir baan lahayn, kaasaan uga soo qaybgeli weynay. Waxaan jeclahay inaan u duceyno Awke, Ilaah u naxariisto. Aad iyo aad baan u ammaanayaa dhalinyarta taariikhda ay ku qortay. Awke waxaa nin aad iyo aad muumin u ah, cid ba la col muhayn, qofka saaxiib u ahaa, wuxuu ahaa qof aan adduunka isku mashquuliyey. Taasi waa tii uu timoodu caddaan waayey, bidaarna u yeelan waayey, usaa u dhalabay ahaa. Weyn baan u ahaa ana xamar baan isku ka firseyno beri waa qayli jiro, gurigaygu fariisan jiray, gurigaygu fariisan jiro, saa saaxiib baan ahayn. Markii dambe wuxuu odhan jiray anu cid baan ahay, wuxuu odhan jiray. Ilaahay jannadaas raggaas soo xulay waan mahadiyad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa in fact si fiican igu hadlay oo taariikhdii iyo waanadii siiyey Xuseen Cali Nuur oo in fact ku dheehan saxaafadda Somaliland. Berigii dalka la xoreeyey inagoo yaabsan oo BBC iska weyney inuu isagoo maalin ka soo hadlay BBC-da. Halkaasaynu ka bilownay inaynu qof weriya ku yeelno saxaafaddana aad iyo aad buu uga soo qayb qaatay. Intaan u gelin taariikhda saxaafadeena iyo miidiyaheena, waxaan jecelahay inaynu aan ka codsanaya inaynu wiigan si wadajira uga qortaan BBC-da iyo Voice of America. Labadaas waxay noo noqdeen, magaranaysaa, idaacado Xamar bay noo noqdeen. Waxay ka sheekeeyaan waa Muqdisho, inagana xumaantiina ka shaqeynayaan, hostile bay nagu yihiin. Waana meeshii dee internationalka ahayd ee media. Waa dhulka inagu aynu barnay, iyagu bay aqoon noo berigii waa yareedeen. Idaacadii oo Rome ka soo geli jirtay ayay iyagu lahaan jireen, af Soomaali ku hadli jirtay, laakiin BBC halkan baa lagu abuuray. Taa waxaynu tusayn Stageka internationalka in lanaga qaaday, hadda inagu riciyad baynu noqonay, walaweyntii baa hadda adduunka hadashay. Taasna waxaa keentay waa dowladnimada iska diiday weeye, dowladnimada iska doonay, ilbaxnimadii way naga raacday, tacliinta way naga raacday, arsaaqada way naga raacday, quruxda way naga raacday, quruxda way naga raacday. Saxaafadeena waa anuu waxaan imi dalkan 93-kii ayaan imi, alxamdulilah. Berigaa cajalad baa waan qabtay oo dhulkooda dunsan, cajaladii waa waayey. De markaa waxaa ahaayeen xaashiyadoo laysku xidhxidhay ahaayeen oo sidaa loo qashin laysku xidhi jiray musbaar. Dadku lacag ma haysaneen, teegaan bay iska dhiibi jireen, markaasi aan u eegin baa laysku xidhi jiray. Haddana 94-kii baa markii aan guddiga nabadda aan ka mid ahaa. Dee markaas Jamhuuriyadda shaqayn jirtay, markay Faysal iyo Xuseen iyo horta nin Xuseen Xasan oo reer Burcaha ma joogay oo iga interview iga qaadi jiray isna jiray. De way soo koraysay. In fact, maanta waa dee alxamdulillah, ubax midho baa ka shaqaynaya. Weli waxaan aad ugu farxay dee intiina haddaad joogtaan micnaheedu waxay ma qayishaan baa weeye. Haddaan qayliha waa bixi lahayd ama waxaan ku ambaryo kale intaan qayirin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saxaafadda maanta aad bay saxaafadeenu wax u barteen. Dhaqaale xumo way jirtaa, laanno dhaqaale wuxuu ku xidhaya dadka wax u qoraysaan. Haddaanu shacbiga qoraysaan lahayn, what they call mataqaanaaye middle class haddaanu lahayn, idiguna lacag soo geli mayso, laanno inta soo saartaan issue samaysan bishii lamada iibsan karayo. Imana waxaa noo baxay social media. Maanta waxaan arkay Maraykanka intaa jariidad xidhantay marka social media ku xidhay. Aniga waxaan had iyo ilaa 19 markaan ahaa secondary-ga aan iibsan jiray News Timeska iyo Newsweek ayaan ilaa markaan secondary aan bilaabay. Imanka iyo qudhadii baa xidhiin ku dhow oo waxaa ka qaaday social media. Marka iyaga qudhadii waxa laga yaabaa markuu dadku inta badan u yeesho access u yeelato internetka inay yaraadaan cidda iibsatada jaraa'idka. Markaa si awal waxaa loo baahay kolliba in la kordhiyo tayada iyo professionalismiga magaalada saxaafadda. Waan jeclahay marka la jaamacadda waxaa lagu daray faculty magaalada journalism, waa tallaabo hor leh in la kabana. Anigu berigii waa iisha waxaan ku yidhi waxaan idiin sameynayaa budget haddaan soo baxo oo aynu soo dalbataan, oo waa waxyaalaha lagu sameeyo western ku arkay ka mid ah. Muusena anagoo weli arrintiisa isla gaarin baan horta islaynay. Marka hadda ma wada hadalno, cid kala wadaman doonta insha Allahu tacaala. Saxaafadeena maanta, saxaafadda media waa lanaga adkaaday, media waa lanaga adkaaday. Waxaanu jeclaysanay inaanu miidiyaheena iyo aan dowladdeena heshiisiino. Waxaan la casuumay joogaan nimanka editorska ah. Waxaan damacnay inaan iyaga isku keenno wasiirka informationka iyo maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, si aynu harmonization ka samayno, wada shaqayn, idiguna xuquuqda dadka ilaalisan, iyaguna dee xuquuqdiina ilaaliyaan. Annagoo markaa balansan ayaa wasiirkii magaalada informationka dumarkii ciidageed iska laalaadiyey oo iska markaasi halkaasay nagaga biiqday. Laakiin kale waxa weeye inaynu sameyno wada shaqayn, iska kaashano sidaynu dalkeena u daaficin. Maanta miidiyaha haddaad eegto social media, xitaa dhalinyartii innaga idin daafici jirtay ayaa la qaarkood ay karaystay. Waa qaarkood war meesha waxay noo ficin oo federation qaadan.
Federalka ma garan maayo, federal system garan maayo. Waxaa la siiyey inay kolliba aynu miidiyaha aynu la tartanno oo aynu dalka difaaciisa ka midoobno inagay dowladda, oo aynu inagu colaadda dhexdeena aynu iska ilaalino, oo aynu iska ilaalino warka xun ee la qoriyo ee qabiilka ku saabsan ee xitaa karin kara inuu dadku isdilo inaan ka jeeso. Hadda maxaa maalinta waxaa ninka laylaa Ramax baa hadlay, baa xogeeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya UCID. Shalay waxaa ii sheegay, inkastoo aan hortaana dhegeysan idaacadihii iyo waxaa ma galo, laakiin clip baa la ii soo diray, nin baa caayayay. Ani kamu hadal ninka lee Ramax wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka ishiyada maanta taagan, uu isleeyahay aragtidiisa bayla baa ka muuqata. Ninkii kale muu hadal, muu odhan arrintaas saa weeye, saa maaha ishuuye, isagu cay kala daalay shaksiyan. Waa magaaladiin moogta. Haddana markaa aan oon ashkateynaya maxkamadda iyadoo nidhaaho waba soo cadday waxaad ku caaysa ninkan, waa personal mataqaana ayuu sameeyey. Taasaa ka mid ah inaan la qorin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cuqaasha intay iska hadasho reer reer u hanjabisa. Haddaba reer hebelanahay inaad qortaan maaha, inuu TV sii geeyo maaha. Waana idinku yeelataan damiir waxaa ku joogta wixii dalkeena foolxumaynaya. Waa la eegay, sirfi baa la dheeray shanta Soomaaliyeed ee TV reer reer u hanjabiya keeni ma jira, ma jira shanta Soomaaliyeed. Xamartaa isdiilisa ka maqlimaysa, reer hadda reer hebel leedii ka maqlimaysa, caaqil u hanjabiya dowlad ka maqlimaysa. Yani waxay noqonay dad aan dowladnimadiiba garanayn, wuxuu aan garanayn ethicskeedi garanayn, sharcigeedi garanayn. Taas maxay dhaxal keentay? Inaan 27 sano aan ictiraaf weyn. Maxay taas keentay? In maanta inamada yaroo Xamar qabsaday oo bal oo yar yar hadda 15 jir, 20 jir buu ahaa markuu tagay yarka Farmaajo Maraykanka, oo maanta inaga soo xidhay Etoobiya uu talaygalayo gebigeena ina baabiyo. Waa ina kaaya afar yaroo isku reerihiina maxay u fadhiyaan madaxtooyada? Waa imadaya ee naga xoog weynaada, waayo ragga waaweyn anaga isku jeeda, dad aan wada tashanayn, dad aan wada qorshaysanayn. Maxaa inaga xumaaday? Maxaynu dad aan ahayn war laga adkaanayo isku jeeda. Waxaan jecelahay inay ka qayb gashaan ilaalista qarankeena. Hadduu tan idinka baaburto, waxaan isku ballan qaadaya inay noqotaan, magaranaysaa, dadka hooseeya. Alla waa idinka tacliim badan yahay. Maanta anigu Soomaaliya nagu tuuray, anaga u tacliim badan, Peace Corps baan annaga kasta meelaan sheesheegay. Maanta waa lagaa lacag badan yahay, waa lagaa tacliim badan yahay, waa lagaa ilbaxsan yahay. Wallahi hablaha quruxda badan wada jeclay noqon doona. Marka hadalka saaro administration shaqayska soo bixi waaya iyo qaranka hadalka saaro, qaranka hadalka saaro, qaranka iyo hadalka saaro. Maamul qofka wuxuu iska tegi, food baynu kaga qaadanaha, uu iska tegi, laakiin inaynu dowladdeena iyo dalkeena magac u bixino waa inagu ceeb. Hadda maanta clip baa laga soo daray, ma dhegeysa bahalaha websayadiina. Hadhwanaag waxay samaysay rishabalkii uu sameeyey madaxweynuhu ee dadka ay weydiisay siduu infact waxaan jeclaa wada dhegeysataan haddaad marka kartaan inaan reer Gaalkacyo ka hadlaya, waa Gaalkacyo ayaa wuxuu leeyahay: waa reer Somaliland, waa lixdankiina waa idinkaa dowladnimadii fudeed baa idinka qaadan yidhi, go'aamadii waa go'aamad marqaan buu yidhi. Hadda inaan ka dhegeyso idinla talinay waxa weeye inaynu saxaafaddu dadka idigaa jiheeya, idiga dadka jiheeya waa siyaasiyiinta iyo waxa weeye saxaafadda. Aynu si wacan dadkeenu jihayn oo yaynu nin aan siyaasad waxa ka garanayn oo shalay miyi ka soo galay oo waxa adduunka isku hayaan garanayn oo cumaamad halkan saartay oo iyo suldaan baan ahay, waa sudaanada in laga fadhi wax la isku hayba garanaysa. Isagoo reer ma muuqda, qaarba ma muuqdo, dowladaha iskayna ma muuqdaan, waa laa yara walaa yagto cumaamad macaqliga keenaysa. Marka waxa weeye waa lanagu soo duuleeyey amba aynu wada duulo adiga khatar baynu ku jirnaa.